Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenan maanta waxaanu ka hadli doonaa amaan ku sharxi doonaa sidaad Adobe Photoshop ugula soo degi lahayd mobilkaaga. Sidayn wada ognahay, Adobe Photoshop waa mid kamid a programyada loogu isticmaalka badan yahay computerka. Waxaa lagu sameeyaa boodharka, dhisaynada iyo waxyaaba aada iyo aad u fara badan. Sidoo kale waxaa lagu hagaajiyaa sawirada. Haddaba waxaa jira dad fara badan oon computer helayn, maadaama uu yahay dee Adobe Photoshopkuna mid aada u muhiima, rabana inay mobilkaaga ka isticmaalaan. Haddaba sidaad mobilkaaga ugula soo degi lahayd ayaan muuqaalkeenan maanta ku sharxi doonaa. Haddaba ugu horeyn aynu gudagalno muuqaalka. Marka ugu horeysa, haddaba waxaa jira dad badan oo ku qora Adobe Photoshop Play Storeka. Midka uu soo saaraya amba midkan iminka igu jira noocaniya ma aha Photoshopka saxda. Haddaba waxaan iminka ku sharaxi doonaa muuqaalkeena saad gula soo degi lahayd Photoshopki saxdii. Iminka haddaad Play Storeka ku qortid Photoshop, wuxuu kusoo saari doonaa midkan oo keliya tasawirada loogu hagaajiyo, aanan lahayna toolskii iyo waxyaabaha uu leeyahay Adobe Photoshopkan caadigii. Oo tusaalehaan iminka markaad sawirkiisan usoo qaadatid, meelahan siaad ugu hagaajin lahayd buu ku tusayaa, oo ma laha dhammaanba toolska uu leeyahay Adobe Photoshop. Haddaba siaad ula soo degtid, waxaa soo furan doontaa Google Chromekaaga amba browserkaaga ama Google Chromekaaga ayaad soo furan doontaa. Kadib marka ugu horeysa saddex dhibcood ayaad tegi doontaa. Desktop site waa inay meeshaas ku aataa, amba meesha iminka aan tickta ka qaaday waa inay tickta ku saarnaataa. Kadib halkan waxaad ku qori doontaa Photopea. Qoraalka halkaas searchka ku qoran oo keliya waxna ma raacin doontid ayaad qori doontaa. Markaad qoraalkan san u qortid, iminkaan soo dhaweysano, tickta aynu ka qaadno si aad si fiican ugu aragtaan. Halkan wuxuu noo soo saaraya waxyaabo aada iyo aad u fara badan. Linkigan ugu horeeya waxaa ku qoran www.photopea.com. Waa midka rasmiga oo midkaasi ayaad ku dhufan doontaa. Waxaadna awood u leedahay laba option: inaad browserkaaga ama Google Chromekaaga gudihiisa ku dhex isticmaashid Photopea ama Photoshopka mobilka, iyo sidoo kale inaad applicationka keensatid mobilkaaga gudihiisa. Iminka sida aragtaan waa midkii rasmigii oo hadee meesha haddaad doonayso haddaba inaad la soo degtid ood keensatid applicationada kusoo darsatid, saddexdaa dhibcood unbaad tegi doontaa. Meesha install app ayaad ku dhufan doontaa, install ayaad odhan doontaa. Haddii kalena meeshan gudihiisa ayaad ku dhex isticmaali doontaa. Markaad saa usoo install garaysatid, keliya taa iskaga soo baxmi doontaa. Waxaad iman doontaa mobilkaaga gudihiisa. Sida aragtaanba wakaa iminka Photopea inoogu soo daray appskeena, oo sidaa yare aada iyo aadka u fudud aynu la soo degin. Haddaba markaad sidan usoo furatid, interfaceka applicationka hore waa noocani oo Photopea iminka saynu arkano waa noocan. Kama hadlana haddaba sida wax loogu hagaajiyo, laakiin waxaanu ka hadli doonaa basic ama waxyaabaha muhiimka ee qasab tahay ee laga maarmaanka inaad baratid. Marka ugu horeysa horta qeybtan waa waxyaabihii de haddaad taqaanid sida computerka loogu isticmaalo, kanna uu kuu fududaan doonaa oo keliya ta waxuu leeyahay toolskii hore. Haddaad doonayso haddaba inaad project cusub ama sawir cusub aad sameynaysid, designku noocu doonahaada, tusaalahaan cover Facebook oo kale, new project aad ku dhufan doontaa. New project meesha qorantaa ku dhufan doontaa. Meesha waxaa ka dooran doontaa, iminkaas ka aragtaan, waxyaabo fara badan aynu ku tusayaa: group header, Instagram iyo YouTube profile, YouTube cover, waxyaabo fara badan aynu ku tusayaa. Photo halkan ad waxaad kasoo dooran doontaa designka laaliyo designka rabti inaad sameysid. Meeshan colorkeedeedna ka dooran doontaa. Markaas u dhameysid, create ay odhan doontaa. Sidoo kale haddii aad doonaysid inaad ku hagaajisid sawir gudaha telefonkaaga ku jira ama galleryga kugu jira, open from computer in baad odhan doontaa. Files aad ka tegi doontaa. Dabadeeto halkan aad ka tegi doontaa gallery. Meeshaas ayaanad kasoo qaadan doontaa hadba sawirkaad u baahan tahay. Sawirkaad u baahan tahay markaad sidan usoo qaadatid, si dhaqsa ayuu sawirkii kugu soo saari doonaa. Saad meeshan ka aragtaan, imika wuxuuna tusayaa dhammaan toolska aynu ku naqaanay Adobe Photoshopka markaynu ku isticmaalno computerka. Adigoo hadda markaad meelahan ku hagaajisatid, kolley aqoon ayaad u leedahay. Haddii kalena insha Allah muuqaalo kale aynu ku sharaxno sida sawirada iyo waxyaabaha designska lagu sameeyo Adobe Photopea aynu ka hadli doonaa. Markaad adu meelahan dhamaysatid ee sawirkiisan usoo qaadatid, hagaajisid, waxaa kaloo muhiim inaad baratid sida loo export garaynayo oo laga maarmaana. Sad gallerygaaga ula gashan lahayd amba aad u dejin lahayd, waxaad tegi doontaa meesha file ay ku qoran tahay.
Kadib export ay odhan doontaa. Waxaad ka dooran doontaa meeshan sawirkaaga qaabkaad u edit garanaysa, aba PNG, JPG, waxyaabaha. Markaad dooratid meesha, markaad ka dooratid meeshana, waxaa odhan doontaa save. Sidaasina wuxuu kugu gelmi doonaa galleryga telefonkaaga. Sidaas ayaana loogula soo degaa Adobe Photoshop. Saar aadkaad ku fuday loogula soo degaa Adobe Photoshop mobilkaaga. Sidoo kale waxyaabaha basicgana loogu isticmaalo. Inaad aad iyo aad uga faa'iidaysteen filaya. Intaasay kusoo gabagabadala muuqaalkeenan. Fadlan haddii tahay booqashada ko subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad baad mahadsanta.